Mana jirin cid awooday inay fuliso caqabadaas. Sidoo kale waxaa jira dhowr baaritaano oo been abuur ah oo laga sameeyey Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa wareegga biyaha, sida ay biyuhu u kacaan, baddana ugu shubaan iyo wixii la mid ah. Meelo badan oo Qur-aanka ah ayaa lagu sheegay: Suuratu Luqmaan, cutubka 31aad, aayadda 29aad; Room, cutubka 30aad, aayadda 48aad; Xijri, cutubka 15aad, aayadda 22aad; Suuratu Mu'minuun, cutubka 22aad, aayadda 18aad; Suuratu Nuur, cutubka 24aad, aayadda 43aad; Suuratu Caraaf, cutubka 7aad, aayadda 57aad. Waan sii wadi karaa inaan sheego tixraacyada ku saabsan wareegga biyaha. Waxaa la siiyey sanadkii 1530kii Bernard Beleza. Yaa ku sheegi karay? Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa biolojiga, in dhirtu ay leedahay lab iyo dhadig, taasoo cilmi baaristu ay heleen dhowaanahan. Saynis yahanadu Qur-aanka kadib ayay ogaadeen in geedaha ay leeyihiin lab iyo dhadig. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Racd, cutubka 13aad, aayad 3aad: Alle mid ka weeyey fidiyey dhulka, dhulka dhexdiisana yeelay buuro qotamo iyo webiyaal, miro oo dhan xaggoodana ka yeelay dhulka dhexdiisa lab iyo dhadig, habeenkiina wuxuu ku daboolay maalintii. Arrinkaas dhexdiisana calaamado ayaa ugu sugan qoom fakaraya. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa badda, in biyaha macaan iyo biyaha dhanaan ay isku imaadeen, dhexdoodana ay ahaatay barsakh u diidaya inay isku darsamaan. Yaa ku sheegi kara Qur-aanka? Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa uurjiifta. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa hidasooca. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa minka hooyada iyo ilmaha ku jira inta mugdo ay ku sugan yihiin. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa xaaladaha fingerprintiga. Markay dadka aan rumeynin yidhaahdeen, "Seena loo soo saari maalinta qiyaame annagoo lafaheenni ay baaliyoobeen, carradana ay ku darsameen?" Ilaahayna wuxuu leeyahay, ayaga keliya lama soo saarayee, xitaa Ilaahay wuxuu soo saari karaa faraha caaradooda. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Ha ka jooge, waanu soo kulminaynaa lafihii, xaal aanu nahay kuwa awooda inaannu sinna farihiisa caaradooda. Yaa Qur-aanka ku sheegi karay? Miyaad garanaysaa jawaabihii hore aad bixisay? Maxay ahayd jawaabihii hore ee aad bixisay? Maxay ahayd jawaabihii hore ee aad bixisay?
Waxba kama garanayo, aniga saynisyahan un baan ahay. Taas ayaa ahayd jawaabta saxda ah.
Maya, kadib waxbaad ka beddeshay, waxbaad ka beddeshay. Maxaa tiri intaa kadib? Maxaa dhahday intaa kadib? Waxaan ahay saynisyahan. Waad ilowsan tahay waxaad tiri. Way duuban tahay cajalada, dib ma ugu laabanaa?
Maya, jawaabtayda hore waxaan ku sheegay.
Isku day inaa isa saxdo. Maxaa tiri?
Warshadlaha.
Warshadlaha, abuuraha, sameeyaha, hindisaha. Taas ayay ahayd jawaabtaada saxda ah. Saynisyahan waxay ahayd jawaabtaadii labaad ee aad ka bixisay. Warshadlaha waxaa laga yaabaa inuu yahay saynisyahan amase uusan ahayn. Warshadlaha waxa weeye kan koowaad, laakiin kan sameeye cilmi baaris wuxuu ahaa kan labaad. Cilmi baaraha wuu shaacin karaa, balse kuwa dhabta ah waxay ahaayeen warshadlaha, abuuraha, sameeyaha, hindisaha. Saaad og tahayba, saynisyahan kuma sameyn miisaska ee waxaa sameeyey nijaarka alwaaxda qora. Wuxuuna sameeyaa miisas iyo kuraas, kuwaasoo leh laba lugood oo ay ku istaagaan iyo quruxba. Saynisyahan kuma samayn karo. Sidaasoo kale Qur-aanka waxaa soo dejiyey abuuraha, warshadlaha, hindisaha, sameeyaha caalamkan. Waxaan ugu yeernaa abuurahan Carabi ahaan Allah, Ingilishkana waa God. Marka maanta saynisyahanada ma cirib tirayaan Allah ee waxay cirib tirayaan ilaahyada gadaal ka yimid. Taasina waa sababta sayniska uu ula yimid falsafad aad u fiican, waana sababta ay saynisyahanadu u yidhaahdeen aqoon yar oo sayniska ah qofka waxay ka dhigtaa cawaan, laakiin si qoto dheer inaad sayniska u barato waxay qofka ka dhigtaa rabbigiisa inuu rumeeyo. Weydii saynisyahanada, ujeedkooda ma ahayn inay cirib tiraan Ilaahay ee waxay tahay inay cirib tiraan ilaahyada casriga ah. Alla kale oo xaq lagu caabudo ma jira Alla weyne mooyaane. Badi saynisyahanada aad taqaanid weydii. Haddii aad iska badiso sayniska, sidoo kale waxay kaa dhigaysaa diinlaawe. Aqoonta aad u leedahay sayniska ayaa waxaa la rabaa inay kaa yeesho mid rumeeya Ilaahay, laakiin waxaad bilaabi doontaa inaad fakarto adoo dhahaya, kan ma noqon karo Ilaahay, ilaah la dili karo, ilaah dhiman karo, ilaah caawinaad uga baahan ilaah kale. Kadib waxaad bilaabi inaad cirib tirto adoo mar kasta dhahaya, kan Ilaahay ma ahan.
Laa ilaha, laa ilaha.
Waxaad odhan, alla kale ma jiro Alla weyne mooyaane. Abuuraha caalamkan, warshadeeyaha caalamkan, hindisaha caalamkan. Marka jawaabta iyadoo loo kaashanaya sayniska, ma jirto qaab aad si cilmiyeysan ugu qeexi karto jiritaanka Ilaahay adigoo aan kaashanayn Qur-aanka. Iyadoo la kaashanaya Qur-aanka, si cilmiyeysan ayaad ugu qeexi kartaa jiritaanka Ilaahay, laakiin waa haddii aad tahay saynisyahan dhab ah oo weliba taqi ah. Haddii kale soo ma aha meelahaad ku meeraysan. Haddii uusan ahayn taqi, si dhabana uusan aqoon ugu lahayn sayniska, wuxuu bilaabi su'aal kasta oo la weydiiyey inuu ka bixiyo jawaabo khaldan. Qofka si dhaba u yaqaana sayniska wuxuu aqbalaa inuu jiro hal ilaah.
Kaasoo loogu yeero abuure, kaasoo loogu yeero arsaaqe, kaasoo loogu yeero sameeye. Afka Carabiga waxaa lagu dhahaa Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaydii u dambaysay.
Su-aashii u dambaysay: ma aqbashay abuuraha koonkan, hindisaha, sameeyaha? Waxaa laga yaabaa inaadan aqoon magaca. Magaca ma ahan muhiim. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Israa, cutubka 17aad, aayadda 110aad. Waxaa dhahdaa: "Nebiyow, ama Alla barya ama Raxmaan barya, mid kasta oo aad baridaanba waxaa u sugnaaday magacyadii ugu wanaagga badnaa. Salaadaada kor ha u qaada, nebiyow, hana qarsanin salaada, yacni qiraa'ada. Waxaa ku raadsaa kaa dhexdiisa jid." Su-aashii u dambaysay waan u soo laabanaynaa. Weydiinta su'aaluhu way fudud yihiin, miyayse sax ahayn? Saad og tahayba, waa sida macallinku weydiinayo haddii su-aasha koowaad ama talabaad ay saxan tahay ama ay khaldan tahay oo kale, adigana aad u boodid tii saddexaad. Waxaanahay qof aaminsan in wax yar la sameeyo, laakiin si saxa loo sameeyo. Anigu waxaanahay saynisyahan.
Anigu ma ihi saynisyahan ee waxaan ahay arday barto sayniska.
Ma garanayo inaad saynisyahan tahay iyo in kale, balse waad ii sheegatay. Hagaag, arday barta saynis macnaheedu waxa weeye ma ahan inaad aad u taqaanid, balse waxbaad ka taqaanaa. Waxaad taqaanaa sayniska, balse khabiir kuma tihid. Marka waxaan rumaysanahay inaan si fiican u barano hal shay beddelkii aan marba meel ku boodi lahayn. Soo sax maaha? Waxaan ku weydiinayaa, miyaad ogashahay in Qur-aankan uu qoray abuuraha, hindisaha, sameeyaha caalamkan, soo saaraha?
Maya, sababtaa waxaan rumaysnahay, waxaan u malaynayaa.
Ma aha su'aal ku saabsan malo. Waxaad i weydiisay su'aalo badan, waxaana kaa siiyey jawaabo kala duwan. Laba lagu daray laba inay tahay afar waad ogolaatay. Afar lagu daray laba inay tahay lix waad ogolaatay. Lix lagu daray laba inay tahay siddeed waad ogolaatay. Marka maxaad ku diidan tahay?
Ma garanaya cidda qortay Qur-aanka.
Kuma weydiinaya cidda qortay, balse Qur-aanka yaa ku dhex sheegi karay? Waad igu raacday in abuuraha uu ku sheegay, laakiinse garan maysid magaca. Kuma weydiinayo magaca, laakiin waxaan ku weydiinayaa jiritaanka. Magaca muhiim ma aha.
Marka ma waxaad rumaysantahay jiritaanka? Hal daqiiqo.
Sug, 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 sug. Ma rumaysni. Haddii aan rumaysanahay haddii kaleba muhiim ma aha. Waad ogolaatay taas, jiritaanka inuu yahay abuuraha, soo saaraha. Yaanaan u boodin su-aasha labaad. Haddii aan ogolaaday haddii kaleba waa dhacdo taalla. Adigaa yidhi, anigana waxaan caddaynaya hadalkaagii, wixii aad iigu yeeraysay secondary.
Fadlan ixishmee, afka hiigin waxaan oran.
Soo adigu maadan oran abuuraha? Miyaysan kaarkaaga infitada ku qornayn?
Wuxuu ahaa kaar khaas ah.
Waxaan ku weydiinayaa wax aadan wax ka garanayn. Waxaad dhiibtay jawaab isku mid ah: hindisaha, soo saaraha, sameeyaha, abuuraha. Tan sidoo kale si isku mid ah u samaysay. Waxaadna tidhi markii aad lahayd siddeed lagu daray laba waxay la mid tahay afar. Siddeed maxay noqotay? Labo waxaad ka jaraysaa sanad.
Labo.
Siddeed waxay la mid noqotay labo. Maya, marnabo ma dhahaysid waxay u dhigantaa labo, balse waxaa ogolaatay siddeed lagu daray laba inay la mid tahay afar. Maadaama aan ahay saynisyahan, waan kugu raacay. Sidoo kale waxaad tidhi siddeed waxay la mid tahay labo. Taas macnaheed waxa weeye inaadan xisaab garanayn. Marka loomama baahno inaad saynis igala hadashid. Waxaad ogolaatay cidda inay tahay abuuraha, wayna duuban tahay. Waxaana lagu dubay kaamirooyin fara badan. In ka badan 25 kaamira ayaa meeshan ku xiran. Adigana waxaad iga dhigaysaa inaan afka kuu gelinayo hadalka. Marka aniga ay eedaynaysaa sidii inaan been sheegayo. Ma anigaa been sheegayo?
Anigu saas kuma aanan oran.
Way fudud tahay, waa su'aal fudud. Haddii aadan ogolayn su'aalahan, marka maxaad saynis uga hadlaysaa? Taas macnaheedu waxa weeye inaadan ku noolayn sayniska ee aad tahay saynisyahan. Waa inaad ogolaataa wixii aad tiri, ma aha inaad dib uga guratid. Kadib waxay noqonaysaa waqti khasaaray. Haddii aad khalad gasho, waa inaad tidhahdaa khalad baa iga dhacay. Haddii aad ogolaatana, waa inaad tidhahdaa anigu waan ogolahay. Ma dhihi kartid waxaa lagu caddeeyey wax aan lagu caddayn lahayn. Waxaa lagu caddeeyey wax aan lagu caddayn lahayn. Taas macnaheedu waxa weeye inaadan ku kalsoonayn naftaada. Taas macnaheedu waxa weeye inaad istooganayso. Waa fahamtaan u malaynaya. Haddii aad heshay jawaabta farsamada uu saynisku isticmaalayo, sababtoo ah jawaabtu waa mid iska fudud, laakiin ma rabtid inaad aqbashid, ma doonaysid inaad aqbashid, waayo waxay ka hor imaanaysaa mala'awaalka. Haddii saynisku uu ka hor yimaado mala'awaalka, kadib waxaa la bedelayaa mala'awaalka. Sax mise khalad? Maxaad u bedeli la'dahay mala'awaalkaaga? Waxaad tahay saynisyahan, ma samayn kartid mala'awaal. Waxaad samayn tijaabo. Hadday saxa tahay, saxeedaad u dayn. Hadday khaldan tahayna, mala'awaalka waad bedeli. Marka miyaad bedeli mala'awaalka mise maya? Miyaad bedeli mala'awaalka?
Waxaan rumaysnahay abuuruhu inuu yahay awood dabiiciya.
Iska ilow abuuraha. Waxaan ku weydiin, abuuruhu ma jiraa mise ma jiro? Arrintaas horaan uga soo hadalnay. Marka ugu horraysa waa inaan rumaynaa inuu jiro abuure. Waa intaas.
Haddii ay tahay saynis aan la taaban karin, haa.
Haddii ay tahay wax la taaban karo iyo haddii kaleba, biraan ka wada hadli doonaa. Abuure ma jiraa mise ma jiro?
Su-aasheedii labaad waxay tahay.
Fadlan ha i weydiin su'aal labaad, wakhti ma hayno. Mar kale aan ka wada hadli doonaa. Ha ka faa'iidaysan. Fiiri dadkan oo idin.
Way taagan yihiin. Waxaana rabnaa inaan kusoo gabagabayno wax ka yar daqiiqad. Ma waxaa jira abuure mise ma jiro? Haddii aad u baahan tahay wax dheeriya, berri aan ka wada hadli doonaa. Berri lagama wada berridan ee insha Allah mar baan ka wada hadli doonaa. Wakhti fiicanna waan ku siin doonaa, 4 saac, 5 saac, 6 saac, intaad doonto. Laakiin abuuraha ma ogolaatay? Abuurahan waxa loogu yeeraa carabi ahaan waan ka wada hadli doonaa, laakiin annaga muslim ahaan waxaan ugu yeernaa Allah. Dadka qaar waxay ugu yeeraan God. Marka hadda waxaan ogaanay sawirka saxda ah ee Ilaahay. Sawirkii khaldanaana meesha waa laga saaray, waxaana soo haray Alla weyne mooyaane, laa ilaaha ila Allah. Si aad uga kororsato aqoon badan oo ku saabsan jiritaanka Ilaahay, waxaan kaloo ku siin cajalad ka hadlaysa Qur-aanku ma hadalka Ilaahayba. Waxaadna ka heli doontaa su'aalo iyo jawaabo fara badan. Waxaan rajayn inaan su'aashaadii ka jawaabay.